Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo jiidaha Oog iyo Salinta oo ay ciidamada maamulka Hargeysa ama Somaliland ay ku soo ururinayaan gaadiid iyo ciidan weliba. Waa run, horey waa ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland ah, laakiin hadda waxay qorsheynayaan duulaan kale oo ay doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Sool, isla markaana ay gacanta ugu dhigaan deegaanadii horey looga qabsaday. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka ee gobolka, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ku amreen ciidamada in aysan wax tallaabo ah ama duulaana aysan qaadin. Haa, way jiraan oo ciidanku mar walba wuxuu u diyaarsan yahay, sidaad ka warqabtaanba gobolka Sool sidii Laascanood sidii looga saaray ciidanka maamulka Hargeysa, waxaa guud ahaanba laga ururiyey ciidankii magaalada gudaheeda jooga. Sidaas darteed waxay ku sugan yihiin Oog ama Salinta.
Waa hagaageen daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo State. Si aan la soconnaba, maalmihii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid degan, islamarkaana dadka ku nool magaalada Laascaanood waxa ay ku naawulayeen nabad, islamarkaana maamulka cusub ee Khaatumo ayaa waxa uu halkaasi ka sameeyey in horumaro dhanka amniga iyo siyaasadda. Dhinaca kale waxaa jira cabsi soo baxaysa iyo weliba abaabul ee wadaana ciidamada Somaliland. Haddaba deegaanka Oog oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow iyo duulaan ay rabaan ciidamada Somaliland ee maamulka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sida ay wax yihiin iyo qaabka wax u soconayaan, ayaa hadda waxaa si toosa qadka magaalada Laascaanood Skype-ka si toos ugu jira wariyaheena Cabdirasaaq Kobciye. Cabdirasaaq, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka SMS, waxaadna warbixin naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo weliba dhaqaaqyada ciidan iyo xaalka siduu yahay.
Waan dhowahay walaal, aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Magaalada Laascanood xaaladeedu waa mid degan, waa mid sidii nolosheeda caadiga ahayd oo hore ay dib ugu soo laabatay. Waxaa guud ahaanba si wanaagsan ama guulo waaweyn laga gaadhay amniga iyo dib u dhiska magaalada. Waxaana si toos ah u socda nolosheeda caadiga ahaa. Sidoo kale waxaa magaalada laga dareemayaa inay qurba joogta ay usoo dalxiis tegayaan. Dhanka kale haddii aan u gudubno, marka laga gudbo xaaladda Laascanood iyo guud ahaanba xaaladeeda amni waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo jiidaha Oog iyo Salinta oo ay ciidamada maamulka Hargeysa ama Somaliland ay ku soo ururinayaan gaadiid iyo ciidan weliba, isla markaana ay doonayaan in duulaan gaadmaha ay soo qaadaan.
Waan gartay. Marka dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan oo ay Somaliland ay ka wado deegaanka Oog ama degmada Oog maxay yihiin? Micnaha maxay uga duwan yihiin maalmihii hore, anagoo la socono in horeba halkaasi ugu sugnaayeen ciidamo Somaliland ah?
Waa run, horey waa ugu sugnaayeen ciidamada Somaliland ah, laakiin hadda waxay qorsheynayaan duulaan kale oo ay doonayaan inay ku qabsadaan gobolka Sool, isla markaana ay gacanta ugu dhigaan deegaanadii horey looga qabsaday. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka ee gobolka, isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay ku amreen ciidamada in aysan wax tallaabo ah ama duulaana aysan qaadin, balse lagu amray in aysan wax tallaabo ah qaadin, balse ay iska difaacaan haddii ay la kulmaan wax weerar ah, ay u fasaxan yihiin inay sharaftooda iyo cirdigooda difaacaan.
Waan gartay. Markaad fiiriso dhinaca SSC Khaatumo, ayagoo dhankooda ma jiraa diyaargarow iyo weliba dhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan?
Haa, way jiraan oo ciidanku mar walba wuxuu u diyaarsan yahay, sidaad ka warqabtaanba gobolka Sool sidii Laascanood sidii looga saaray ciidanka maamulka Hargeysa, waxaa guud ahaanba laga ururiyey ciidankii magaalada gudaheeda jooga. Sidaas darteed waxay ku sugan yihiin Oog ama Salinta. Wax ciidan ah oo magaalada gudaheeda waa amni, waa waxaan ku uri amnigeedu aad buu u fiican yahay.
Waxaana lagu amray haddii ay kala kulmaan wax duulaan ama ay soo qaadaan ciidamada maamulka Hargeysa duulaan in ay iska caabiyaan oo ay cirdigooda iyo sharaftooda ay difaacaan, balse aysan wax weerar ayagu qaadin.
Waan gartay. Sidaa la socotaba shacabka reer Laascaanood markii ay kacdoonka ay bilaabayeenba waxyaabaha salka ku hayay in kacdoonkooda ay bilaabaan waxaa ka mid ahaa nabadgelyo iyo dilal ka jiray magaalada Laascaanood. Hadda tan iyo markii maamulkan cusub looga dhawaaqay in Laascaanood ee Khaatumo State, ma jiraan wax falal amni oo liddi ku ah oo ka dhacay ogaanta?
Maya, haddii ayse jiraanna waa wax la og yahay ama la garanayo. Intii Somaliland ay ku sugnayd gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waxaa dhici jirtay dilal, sida aad adiguba ka warhayso, dilal foolxun, islamarkaana lagu beegsan jiray haldoorka iyo indhaha bulshada, oo khaasatan dilkaas uu ka dhici jiray goobaha ay ka agdhow yihiin ciidamada maamulka Hargeysa.
Waan gartay.
Balse haddeer taas waxay noqotay mid laga nastay oo guud ahaanba shacabku iyo bulshada ku dhaqan deegaanada SSC iyo Hartiba waxay garab taagan yihiin oo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin maamulka curdunka SSC Khaatumo.
Waan gartay. Markaad fiiriso in dhowaan waxaa soo baxayay warar sheegaya in ay Somaliland ay ku hanjabaysay mar uun inay dib u qabsan doonto magaalada Laascaanood. Markaad fiiriso dhaqaaqyada hadda socdo iyo weliba sida aad tilmaamtay ay wadaan ciidamada Somaliland, maxay yihiin micnaha sababaha hadda keenaya inay dhaqdhaqaaq intaa la-eg ay sameeyaan oo ay markii horeba ay hore u sheegi jireen in ay mar uun ay weerar rogaa celin ay kusoo qaadi doonaan Laascaanood iyo weliba deegaanada ka agdhow?
Walaalow, sida ay markii horeba hogaamiyuhu Muuse Biixi uu ku dhawaaqay, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo rogaal celin. Waxay dib isugu noqdeen abaabul, oo abaabul ay dib isugu noqdeen. Abaabulkii kadibna waxaa la isugu soo ururiyey og, waana sababta haddeer loo dareemayo dhaqdhaqaaq.
Waan gartay. Dhinaca kale markaan fiirino isbedelka ka muuqanayo magaalada Laascaanood kadib dagaaladii muddooyinkii ka dhacayay dib uga soo kabanayso, bal siduu yahay qaabka nolosha iyo dhismayaasha iyo adeegyada bulshada, qaabkee hadda wax u socdaan?
Adeega bulshadu wuxuu u socdaa si wanaagsan, khaasatanna waxaa jira goobihii danta guud, ganacsatadii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sidoo kale qurba joogtii baa waxay fangaraynaysaa si in dib loo dhiso. Guud ahaanba goobihii danta guudna waa la dhisay, waxaa hadhay oo keliya goobihii shakhsiyaadka. Goobihii shakhsiyaadkana qayb waa la wadaa oo bilicdeedii waad aragteen u malaynay hadda muddadii ugu dambeysay saddexdii cisho oo maanta ay ku jirtay, waxaa dowladda hoose ee degmada Laascanood ay wadeen ololo ballaaran oo lagu nadiifinayo ama dib loogu soo celinayo bilicdii gobolka.
Waan gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso bal dareenka shacabka reer Laascaanood aqoonsiga dowladda dhexe ee aqoonsatay siday usoo dhaweeyeen markaad fiiriso iyo qaabka looga dareemayo magaalada?
Gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada kale ee SSC Khaatumo waxaa looga soo dhaweeyey si ballaaran oo meeqaamkeedu sarreeyo, oo runtii farxad iyo aad ka dareemayso sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana odhan karaa waxay ahayd farxaddii ugu horreysay oo inta maamulka SSC Khaatumo la dhisay ay maqlaan shacabka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo.
Waan gartay. Ugu dambeyn markaad fiiriso waa sidee dhanka, maadaama dhowaan war ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka ay sheegtay in roobab iyo weliba dabeelo wata ay ka da-ayaan qeybo ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceen, ma da-een roobabkaasi, maxayse saameyn ah ay geysteen haddii ogaantaada aada warkayso?
Roobab way da'een walaalow, roobab way da'een. Roobab weliba maasha Allah aada u wanaagsan baa da-ay, balse dabaylo iyo duufaano iyo daadad fara badan ma lahayn iyo wax saameyna gobolka Sool kuma aysan yeelan. Waa sidaa.
Ugu dambeyntii abaabulkan dagaal oo aad sheegtay in uu ka socdo deegaanka Og, ma jiraan wax mas-uuliyiin maamulka Khaatumo oo ka hadlay?
Maya, arrintaas wax way jiraan, sorry, way jiraan oo shalay waxaa ka hadlay wasiirka amniga oo weliba baaq u diray maamulka Somaliland, isla markaana u diray baaq ah in ay halkooda ku ekaadaan.
Oo aysan wax duulaana soo qaadin, balse haddii ay kala kulmaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo in duulaan ay soo qaadaan maamulka Hargeysa ama Somaliland, wasiirku amnigu wuxuu sheegay in ciidankaas ay amar buuxa u haystaan in ay sharaftooda iyo cirdigooda difaacaan, isla markaana sidii horey looga bartay hubka dhigis ballaadhan lagu sameeyo.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa wariyaha Cabdirasaaq Kobciyo oo ku sugan Laascaanood oo si toosa qadka ugu jiray, islamarkaana igaga warbixinayay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ka wado deegaanka Oog iyo weliba jawaabta SSC Khaatumo ay arrintaasi ka bixisay iyo weliba jawiga guud ee magaalada Laascaanood tan iyo markii dagaaladu ay dib kasoo kabatay oo hadda la leeyahay xaaladdu waa ay tahay mid degan, islamarkaana shacabka ku nool magaalada Laascaanood ay ku naaloonayaan nabad iyo barwaaqo, sida uu sheegay wariyaheena Cabdirasaaq. Aad mahadsantahay Cabdirasaaq. Wixii kusoo kordho xiisadaasi dagaal iyo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, haddii wax kusoo kordhaan dib ayaan kaa soo wici doonaa, islamarkaana waa inoo soo gudbin doontaa. Halkan ayaana kala socon doontaa wararkii ugu dambeeyey ee maamulka Khaatumo State iyo weliba guud ahaan xaaladda guud ee magaalada Laascaanood.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.